Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo Jimco ah, jimco wanaagsan ayaadun leeyahay, saaxiibayaal. Maanta wararka ugu waaweyn ciyaaraha barnaamijkeenu ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaadna ku maqli doontaan qodobo ay qeyb ka yihiin Yurub Liigii xalay la ciyaaray, Arsenal oo xoogaa xalay madaxa degsatay, welibana soo baxday. Chelsea qudheedu waa madaxa degsatay, Man Inter, isku aadka Yurub Liigo maanta la sameynayo, iyo qodobo kaloo qeyb ay ka yihiin qaab ciyaareedka Ronaldo ee Champions League. Majaladuhu qaar ee Talyaanigu waxay leeyihiin, ma Ronaldihii loo soo gatay inuu Juventus ka caawiyo Champions League siduu u ciyaaray qaab liitaba u ciyaaray bay leeyihiin, iyo qodobo kalen kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkiina kanuu qayb ka yahay ninka musaaricadu ciyaaray WWE gu Roman Reigns oo muddo kadib ciyaaruhu kusoo noqday, ciyaarayna ciyaaraha soo aadan ee WWE gu ama musaaricada, iyo qodobo kalen kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkiina kan uu qayb ka yahay Jorginho xali lagu ooriyey iyo weliba Maurizio Sarri oo taageerada Chelsea ku dhahaya, "War ifahma, war iga ogolaada oo fahma Jorginho inuu kooxdeena muhiim u yahay," iyo qodobo kalen barnaamijka kusoo qaadan doonaa uu qayb ka yahay bandhigii Ozil. Juventus oo digniin u dirtay ciyaartoygooda. Digniin waxay u direen nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Waxay leeyihiin, "Walle Atletica waad wax kaleynaysaan, laakiin Turin wax idima yaalaan," bay leeyihiin, iyo qodobo kale uu qayb ka yahay baryaha ninkii Messi ayo dadku dhan ay qaab ciyaareedkiisa xun arkayaan. Weliba difaaca Lyon wuxuu leeyahay, "War muxuu Messi yahay? War in baaba iga darnaa," buu leeyahay. Oo ma Meesigiiba baryahan la daandaansanaya wax ka jawaabayn? Allah, muxuu baryahan Messi cumad beel ku noqday garoomada, iyo qodobo kalen kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeenu kan oo uu qayb ka yahay Arsene Wenger iyo Mourinho dagaalkoodu. Mourinho wuxuu leeyahay, "Haddii la dileed garayn lahaa dagaalkii anigu Wengerna dhex maray, waan dileed garayn lahaa," wuri. "Niman waaweyn isku orday baan nahay, ceeb iyo mara dhac baan dhexda ka joognaa," wuri, maanta oo taariikhda kubadda cagtu meel loo gashay. Iyo ciyaaraha muhiimka ah ee dhici doona toddobaadka ayaanu soo qaadan doonaa iyo warar kale oo isboortiga ku saabsan. Xalay waa tii la Yurub liigaynayo Arsenal oo lugtii hore loogaga adkaaday 1-0. Weliba loo malaynay Arsenal ciyaaruhu ka hari doonto ayaa xalay Arsenal ay maradu ceshatay, saddex gool bay ku adkaadeen. Nasiib waxay ku leedahay Arsenal in gool own goal ay helaan, kadibna Mustafi ayaa daqiiqadii 39aad goolka labaad kooxdu siiyey, halka Sokratis Postecoglou uu dhaliyay goolka saddexaad ciyaarta. Laba difaac bay xalay gool ka heleen Arsenal. Marka Arsenal xalay waa soo baxday oo Europa League wareega 16-ka ay u gudbeen. Weliba nimanka la yidhaahdo Napoli qudhooday 2-0 bay ku adkaadeen xalay. Sidoo kale Inter Milan baa iyagu 4 gool iyo eber ku adkaaday, halka Chelsea iyanu ay ku adkaadeen xalay saddex gool kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay iska wareersanaayeen. Goolashii xalay ee Chelsea waxay yimaadeen daqiiqadii 55aad bay Chelsea goolka ugu horey yimaaday, iyadoo laisleeyahay haddana caawintay u socdaan Chelsea ayaa daqiiqadii 55aad Giroud uu gool keenay. Kadib Rosay qaateen nimanka yaryar ee Malma. Kadib Barkley ayaa goolka labaad ciyaartu dhaliyay. Odayo isaguna midka saddexaad buu ciyaartu dhaliyay. Kan waa wiil khatar badan. Haddaba ogow waxyaabihii xalay laga bartay taariikh ahaan ciyaaraha kaa ee la ciyaaray Europa League. Maurizio Sarri ayaa badiyey 28 ka mid a 43diisii ciyaar ugu horeeyay kooxda Chelsea uu tababaro u ahaa tartamadoo dhan. Lix bareejuu galay, sagaal jeerna waa laga badiyey. Waa in ka badan inta Pep Guardiola 43diisii ciyaar ugu horeeyay Man City uu ku sameeyey. Guardiola 43diisii ciyaar ugu horeeyay Man City 27 ciyaar buu badiyey, sagaal ayuu bareejo galay, toddoba jeerna waa laga badiyey. Oo marka maxaa Sarri laga rabo? Marka Sarri waaba kaayo fiicane yaa waraya taageerada Chelsea ow, Sarri magaciis waa idin dhibayaa baryaha kale. Sarri waaba qatare, rikoorka fiican Guardiola u haystaaba. Feri Sarri 28kiisii ciyaar, waa 43diisii ciyaar ugu horeeyay Chelsea markuu imaanayay, 28 ka mid buu badiyey, sagaal baa laga badiyey, lixna bareejuu galay. Waa in ka fiican ka war inta Guardiola ku sameeyey Man City. Man City Guardiola markuu imaanayay 27 guul bis buu gaaray 43diisii ciyaar ugu horeeyay, kadibna kana 28 buu adkaaday. Waryaa Sarri waad maagaysaan baan malaynayaa. Micnuhu ma idinku Sarri boolka idin dhibaya bislamiya? Sida kale waad rabtaa macalinka maqaarka hal ciyaar uu idin leeyahay, micnaha kamaldaari garaacu aad diidaysaan. Qudhiisa kale Hudson Odoi waa nin khatar badan ka waran. Lix gool ayuu Chelsea siiyey lixdiisii ciyaar ugu horreeyay safkood kooxda ugu soo bilowday. Saddexna waa dhaliyey, saddexna waa caawiyey. Odaygu qudhiisa waa nin khatar badan ka war. Tan iyo 2015tii 2016dii, xilli ciyaareedkii 2015tii 2016dii ilaa hadda Chelsea waxay dhaliyeen 20 bulsiyoon bay ka dhaliyeen tartamada oo dhan. Waa in ka badan dhammaan kooxaha kale ee Premier League. Yacni waa kooxda England ka dhisan ee Bulson Tour ku khatar badan. Giroudna hadda shantii ciyaarood lasoo dhaafay ayuu gool dhalinayaa, uu gool ka dhalinayaa Europa League. Lix gool buuna ka dhaliyay isku daro shantii ciyaarood u dambeeyeyba koobkan gool buu ka dhalinayay. Mustafi isagu goolashiisu dhanba Arsenal u dhaliyay waa madaxe. Toddoba ka mid a sideed gool uu Mustafi Arsenal u dhaliyay, inta toddoba ka mid a sideed gool uu Arsenal Mustafi u dhaliyey tartamada dhan ugu dhaliyey, toddobadaasu gool, sideedda gool u dhaliyay, toddoba ka mid madax buu ku dhalinayay. Asagu goolashiisu madax buu ku keenay. Sideed buu Arsenal u dhaliyey tartamadoo dhan, toddoba ka mid waa madax.
Waliba xalay Arsenal goolkeedu wuxuu kii ugu dhaqsiyaha badnaa ay ka dhaliyeen tartanka Yurub tan iyo goolkii Lucas Podolski uu Galatasaray ka dhaliyey daqiiqadii labaad iyo ilbiriqsi, waa 2 daqiiqo iyo 1 ilbiriqsi uu kaga dhaliyay December 2004-tii Champions League. Marka tan iyo Podolski xalay goolka ku dhaqsiyaha badnaa Arsenal Champions League ka dhaliyeen. Waliba ninka la yiraahdo Ozil Arsenal xalay qaab ciyaareed fiican buu soo bandhigayo, xataa Emery waa amaanay. Hadda ogow, Ozil isagoo iska fadhiya xataa tan iyo xilli ciyaareedka 2007 2008, Ozil Arsenal waa ninka fursadaha ugu badan ee ku lug leh Champions League, yacni goolash ugu badan ku lug leh Champions League weeyaan. 7 gool buu ku leeyahay, waliba 33 fursad buu abuuray, waa inka badan ciyaartoy kale Arsenal. Waliba ogow, xalay Arsenal markii ugu horeysay bay soo baxday Europa League kulan ka tirsan iyagoo lugtii koowaad laga soo badiyey. Ogow, Arsenal kulamada laba lugla ah oo lugta koowaad laga soo adkaado way hari jireen lix jeer, lixdii jeer u dambeeyey. Xitaa Sokratis Postecoglou laba gool buu Arsenal xilli ciyaareedka u dhaliyey, labada gool wuxuu ku dhaliyey tartanka Europa League. Ogow, toddobaadkan February 2006-dii Arsenal ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriisa oo Bernabeu ku adkaata. February 2019-kana Arsenal waxay usoo baxday wareegga 16-ka Europa League sanado isku xigo xiriir, 2 sano isku xigo xiriir bay usoo baxaysaa. Micnuhu toddobaadkan oo kale waxay ku beegneed muddo kadib Arsenal 2006-dii, waxay ku beegneed toddobaadkan oo kale 2006-dii markii Arsenal ay noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriis ah ee Real Madrid garoonkeeda Bernabeu kusoo garaacda. Waa kooxda kaliya England ee Bernabeu kusoo garaacda, Madrid bay noqdeen toddobaadkan oo kale 2006-dii. Toddobaad isla Febraayo 2009-kuna isla toddobaadkan Europa League ay usoo baxeen sanadii labaad oo xiriir ah. Halka sidoo kale Frankfurt ay xalay u gudbeen wareega 16-ka Europa League ah markii ugu horeysay tan iyo 1995-tii. Niman qatar badan baa kooxda Jarmalka u ciyaaray sanadkan oo haystaan oo gool dhaliyaa, weliba ninka uu ka mid yahay Luka Jovic oo nin xilli ciyaareedka 20 gool u dhaliyay iyo weliba Sebastian Haller oo 16 gool u dhaliyay, oo laba qatar bay haystaan. Weliba ninka la yihahdo Luka Jovic oo Barcelona iyo Chelsea iyo Real Madrid baaba doondoonaya. Haddaba maanta isku aadka Europa League baa la sameynayaa duhurka. Weliba kooxaha England ayaan arki doonaa kooxo iyagoo ku aadi doonaan. Waxaana guud ahaan kooxaha soo baxayiin Chelsea, Arsenal, Napoli, Sevilla, Zenit, Benfica, Kiev, Rennes, Krasnodar, Slavia, weliba Inter Milan, Villarreal, Valencia, Frankfurt, Red Bull iyo Zagreb waa kooxaha soo baxay. Kooxuhu harayna waxaa ka mid ahaa Milan iyo Olympiacos iyo kuwo kaloo badan ayaa sanadkan goor horeba soo haray. Arsenal waxay ku aadi kartaa maanta kooxda kubadda cagta Benfica, ama waxay heli kartaa waa Arsenal waxay aan raahday Chelsea baa Benfica ku aadi kartaa maanta. Sidoo kalena Arsenal waxaa laga yaaba inay ku aadi karto kooxda Villarreal ee dalka Spain. Waa kuwa laga yaabo baya, waxaana laga yaabo meelo kale inay helaan, laakiin labada koox England ayaa ku aadi kara xataa meelo xun. Waxaa laga yaabaa inay ka shalahayaan maanta lagu beego kooxda Napoli. Sidoo kale waxaa laga yaabaa kooxaha Ingiriiska in lagu beego maanta Sevilla ama Inter Milan ama Valencia. Marka maanta wareega 16-ka isku aadkiisa la sameynaya. Todobada lugta koowaad waxaa la ciyaaraya 7da bisha Maarsa, lugta koowaad wareega 16-ka la ciyaaraya. 14-ka Maarsa lugta labaad baa la ciyaaraya. 15-ka Maarsa wareega sideedda ayaa la sameynaya iyo macal isku aadka semifinalka hal mar la isku wada sameynaya. 11-ka Abril waxaa la ciyaaraya lugta koowaad ee sideedda. 18-ka Abril waxaa la ciyaaraya lugta labaad ee wareega sideedda. Semifinalka waxaa la ciyaaraya 2da May. 9-ka May waxaa la ciyaaraya lugta labaad ee semifinalka. Finalkuna waxaa la ciyaaraya 29-ka May, waxaana lagu ciyaaraya Olympic Stadium Baku. Bal intaa aynu ku dhaafno ciyaaraha ka xalay la ciyaaray. Waayahay, maanta wararka weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka musaaricada ciyaaray WWE-gu Roman Reigns ayaa soo noqday oo ciyaaraha kusoo noqon doona musaaricada, kadib ninka kanuu markii dhoweyd uu October ka macsalaameeyey ciyaaraha, uu sheegay ilaa uu ka caafimaada inuu kusoo noqonayn. Taageerayaasha Roman Reigns ayaa aad ugu farxay in Roman uu soo noqdo. Ninka waa ninka hadda ugu khatarta badan, ugu saameynta badan weyn ciyaaraha musaaricada. Qudheedu waxaan ka mid ahay ragga siineeya John Cenaysan baan ka mid ahay, laakiin markaan Roman oo qatar badan arkay waa Romanoobay qudheyda. Laakiin ninka ka Cena waa nin in badan haysan jiray ciyaaraha, laakiin baryahan John Cena waa iska yara daalaya. Ragga qaar ee aad isdhihi karta wuu ka badi karayaa yaa ayaaba ka badinaya John Cena. Ma aqaano baryahan daalku meeshuu kaga yimaaday. Markii hore wuxuu ahaa jiray nin maantana haddii la haayo dhib si kasta u dhibtooda isaga uu yaraan badin jiray, laakiin maanta waxaa kaga saameyn badan ciyaaraha ninka la yihahdo Roman. Inkastuu Cena wax badan soo qabsaday, haddana Roman waa ninka kala kiciya ayaantan ciyaaraha musaaricada. Weliba hadda shirkadda ciyaaraha musaaricada WWE ayaa aad ugu farxay arrinka kanu. WWE gu aad bay ugu farxeen, iyaga baana shaaciyey. Haddaba WWE gu ayaa shaaciyey Roman inuu kusoo noqon doono ciyaaraha musaaricada habeenka Isniinta ee 25-ka Februaayo, ciyaaraha dhacaya inuu qayb ka noqon doono. Roman ayaa isagu October isaga dhaafay ciyaaraha kan, Octobertii lasoo dhaafay isaga dhaafay ciyaaraha inaanu ciyaari karin kadib markay ku dhacday leukemia, yacni xanuunka kansarka ku dhacayo. 33 jirka kanu oo magaciisa rasmiga la yihahdo Joe Ono ayaa isagu 11 sana lasoo jirnaa xanuunka kanu. Haddaba Roman waa soo noqdayo. Waxa uu markii hore sheegay intuu kasoo caafimaadaya inaanu soo noqonin, balba hadda inuu soo caafimaad baa laga yaaba. Hadduuba soo noqday, waxay ka dhigan tahay inuu hadda inuu mataqaana soo noqdo, waxay ka dhigan tahay inuu soo caafimaaday.
Hadda waa kaayo ninku Isniintan baa ciyaaruhu ka qayb gali doona. Warar kale ugu weyn maanta ciyaaruhu haddaan xaggeedu qabtana, Bernardo Silva wuxuu leeyahay: haddaanu nahay City, sanad ciyaareedkan waxaan isku dayi doonaa inaan koob walba ku guulaysano, uu ku jiro koobka finalka Liga Cupka ay la ciyaarayaan ama Carabao Cupka ay la ciyaarayaan Axadda kooxda Chelsea. Waxaanu Bernardo uu qabaa laakiin Chelsea tan inaanu ahayn Chelsea lixda lagu dhufanayay. Wuxuu leeyahay Chelsea maalin aan lixda ku dhufanaynay iyo midaan isku mid ma aha, laakiin waxaan isku dayay inuu leeyahay sanadkan inaan tartan walba ku jirno aanu dagaalano. Mar kale ayuu xali daawanaya ciyaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi Inter Milan oo badinaysa ciyaartii 4-0 ku adkaadeen, uu Perisic gool la dhaliyay, gool la caawiyey. Icardi ayaa weli aan u ciyaareen kooxda oo ciyaartu daawanayay. Ninkan ayaa ka caraysay in kabtinimada laga qaado kooxda ilaa kabtinimada dib loogu soo celin. Waxay xaaskii tiri idima ciyaarayo. Taageerayaasha Chelsea ayaa xalay ku oriyay markii bedel lagu soo gelinaya ciyaartooyga Master Boss Jorginho, laakiin taageerayaashu aad buu ula yaabay Sarri inay ku oriyaan Jorginho. Sida Sarri looga nacay Chelsea ayaa ninkan Jorginho looga nacay Chelsea. Waxa weeyaan waa xiid xiid oo waa caate, cid xoog ma saari karo, orod ma lahan baa lagu leeyahay, caawin ma laha baa lagu leeyahay, gool ma ku dhalina lagu leeyahay. War ninka muxuu ku tooray? Maxaa lagu haystaa? Taageerayaasha Chelsea marka aad bay u nacay ninkan, bandhigiisu baryahana waa hooseeya. Kulamada weyn marka la ciyaarayo Jorginho waa dhumaa. Xalay bedel baa lagu keenayo, taageerayaasha oorin bay u galeen. Ninku Talyaanigu xataa waa yaabay, ninka Talyaaniga Jorginho waa yaabay markii lagu ooriyay xalay oo Barkley baa lagu bedelayay. Waxa uu yiri marka ninka la yiraahdo Sarri wuxuu leeyahay: waxaan rajaynayaa oo aan ka rajaynayaa taageerayaasha Chelsea inay fahmaan Jorginho inuu muhiim noo yahay. War fahma Jorginho inuu muhiim noo yahay. Taageerayaasha qaar waxay leeyihiin: war ma adigu kaligaa baa fahansan in Jorginho muhiim u yahay kooxdan? War anagu muuna qanciyo, wuxuu nagu qancinaya ma jirto wiilkan Talyaaniga ee jabka yar leh, wax uu nagu qanciya maba lahanba. Xalay way ku ooriyeen. Marka tababaruhu Sarri wuxuu leeyahay: war wiilka ii dhaafa, fahma wiilka inuu kooxda muhiim u yahay. Jorginho uu qaba, wuxuu yidhi markuu soo gal waad aragteen, culayskiina saarnaa xataa waa naga degay. Waxuu Sarri arkoy taageerayaasha Chelsea arkin baan la yaaba anigu. Jorginho wuxuu ka dhex arkaa Sarri ilaa Napoli soo wada joogi jireen, halka taageerayaasha Chelsea ayna arkin wiilkan bandhigiisa fiican. Waa kaa yeelay wiilkay dhaafa. Xataa Sarri wuxuu beeniyey wararka sheegaya inuu la fariistay madaxweynaha kooxda Roma. Waxa uu yidhi waa been, waryaal idinkiin dirin buu leeyahay. Sarri wuxuu leeyahay: waryaha kuwan warbaahinta wax soo qorqoraya may doonayeen Chelsea lagaa raacday leeyihiin, shaqada may carro ku shubayaan. Ninku waxaa soo baxday shalay Sarri inuu shaqo kala diyaarsanayo, uu Roma la fariistay xataa madaxdeeda, uu Roma inuu tababar u noqdo rabo markuu Chelsea ka tago. Laakiin hadda ninka waa beeniyey warka. Wuxuu yidhi warkaa waan aqrisaday inaan casho la qaatay madaxweynaha kooxda Roma ee Baldini, laakiin ogaada asagu wuxuu jiraa South Africa. Miyay tahay inaan South Africa tegi karo? Macquul ay tahay, anigu England baan joogaaye. Yacni warkaa waa beeni. Wuxuu leeyahay waryahay shaqadayda ii dhaafa, niman yahow ha igu dirina Chelsea, anigaaba tayda ay haysatahay. Unai Emery wuxuu yidhi maanta Ozil wuxuu muujiyey inuu yahay ciyaaryahankan rabnay, laakiin waa aad buu u amaanay ciyaartooga Ozil qaab ciyaareedkii shalay, laakiin wuxuu meesha ka saaray in uu garanti ugu dhigi karo Ozil markasta inuu kusoo bilaabi doono safka kooxda. Wuxuu rabta maanta wax kale uu ahaa, waana qatar, qaabka aan rabnay buuna noo ciyaaray, spiritkiisa iyo bandhigiisa aad buu u sareeyey, waa sidaan ka rabnay. Laakiin wuxuu yidhi ma caddayn karo in maalin kasta uu safkood kusoo bilaaban karo, tababarahan waa necab yahay Ozil. Weerar kale ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooyga Juventus goodisay hayaan. Madaxdii, cayaaryahanadii Juventus tii qudheedu waa goodinayaan. Waxay leeyihiin: Atleticay, Atleticay, haddaad isu malaysa inaad soo baxday, walle Turin baan kugu sugaynaa la yidhi, Turin baan kugu sugaynaa. Juventus ciyaartoogoodii macallinkoodu waa goodinayaan. Waxaan arkayay ninka Allegri la yidhaahdo bartiis u adeegsaday, xataa wuxuu ku soo qoray 20 maalmood oo nasiina baanu haysanaa oon diyaar ugu noqon karno lugta labaad, waanu badin doonaa, wadajir baynu nahay, ilaa dhamaadkan waan dagaalaynaa. Allegri wuxuu leeyahay 20 maalmood baa fursad u haysanaa, waa goodinayaa. Xataa barta Juventus baa lagu soo qoray ereyo digniin ah oo lagu digaya Atletico Madrid. Waxay leeyihiin Turin dagaalka weyn baa ka dhici doona, Atletic haddaad u malaysa inaad soo baxday, Turin baa noo balan bayuu leeyihiin. Website-ka Juventus baa lagu soo qoray. Xitaa Ronaldo ayaa soo goodiyey. Ronaldo wuxuu leeyahay mataqaanaa, waan arki doonaa Atleticay cidda reerka u harta, yacni cidda soo baxda waan arki doonaa, cidda labadiinu soo baxda waynu arki doonaa buu leeyahay. Waanu aaminsanahay inaanu soo bixina buu leeyahay Cristiano Ronaldo oo shan gacmood kusoo taagay Turin Wanda Metropolitano uu kuli yiri anuu shan Champions League baad anaa haystaa, idinkuna wax maad haysataan. Xataa Bonucci ba wuxuu leeyahay lugta labaad bay sheeka noo taabo leeyahay oo 90 daqiiqo baanu haysanaa. Waa kaas goodiskaas dhan waxuu ka socdaa Juventus oo waa loo goodinaya Atletico. Berigii Henry iyo Messi ku dhawaadeen inay Real Madrid ku biiraan, madaxweynihii hore ee kooxda Real Madrid Lorenzo Sensi ayaa cadeeyey, ninkan hadda 75 jira oo madaxweyne hore Real Madrid ahaa, wuxuu cadeeyey beri inuu ku dhawaaday inuu la soo wareego rag uu ka mid ahaa Henry iyo Messi. Wuxuu yidhi Henry markuu Monaco joogay baan ku dhawaanay inaan la wareegno, laakiin heshiis buu saxiixay kooxda taa aabihi xataa waa cabsaday, Monaco ka cabsanay yiri beriga, laakiin waan isku day inuu leeyahay beriga inaan Henry qaadanon halkaa keenno, asagu ay heshiis saxiix mooyinaan anagaa soo qaadan lahayn, intaan soo qaadan buu heshiis saxiix Monaco yiri. Xataa Messi familkiisaan la hadalnay buu yiri, intuuna Barca ku biirin familkiisaan la hadalnay inaan Messi qaadana waan rabnay, Laakiin markii dambe Barca way ciddiisii ku wareejiyeen, laakiin cidda Messi waan la sheekaysanay oon la hadalnay bay yidhahdeen si aan ugu qaadan yiri Messi. Marka Messi iyo Henry berigay ku dhawaadeen inay ku biiraan Real Madrid oo labada marka dambe u wada ciyaaray Barcelona. Baryahan waxaan la yaabanahay Messi bandhigiisa liita. Markaan leeyahay reer Barcelona, markaan leeyahay bandhiga odagu waa liitaa, war bandhiga odagu baryahan waa liitaa. Idigu see lidin ayaa bandhiga odagu Messi Messigiisii ma aha. Annaga waa naqaana ninka saaxirka ah. Ninku saaxirka mar dadka markuu saaxirku markuu fiican yahay, dadkana waa kala ordayaan. Dadkana war waxa idin raacday, goolhayu baa yaabaya, goolhayaha kooxda kasoo horjeedaa yaabaya markuu arko difaacyada lasoo kala burinayo. Markuu arko markaasuu faraha ku wuxuu war waxa dadka soo raacdaynaya waa kee? War garoonku ma dhurwaa baa soo galay mise libaax baa soo galay? Saa markuu kor u fiiriyo, war waa Messi dadka soo raacdaynaya. Waa laga kala ordaa markuu odagu fiican yahay, laakiin beryahan odagu maba laga kala ordaaye, odagu tackle kugu wara kubadda looga qaadaya. Fiiri hadda difaaca kooxda Lyon muxuu ku booteynaa mataqaanaa? Mbappe iyo Messi xilli ciyaareedkan marka aan la ciyaaru leeyahay, Mbappe ii darna inaan celiyo, igu adkaato inaan celiyo, Messi caadi u ahaa buu leeyahay. Ka war oo Messi loo booteynaa baryahan, jawaabna ma bixinaya. Ka war waree bandhiga odagu waa liitaa baryahan. Xataa madaxweynaha Lyon Messi u bootay, wuxuu yiri madaxweynaha Lyon muxuu yiri mataqaanaa ciyaarta kor? Wuxuu yiri anaga Messi wax nagama qaadayo, Ronaldo noo darna uu yiri. Jawaabna ma bixin Messi habeenka. Haddana difaaca kooxda Lyon ninka lagu magacaabo Marcel wuxuu leeyahay sanad ciyaareedkan labada nin aan ka hor imaaday Mbappe iyo Messi, Mbappe ii darnaa wiri, ninka waa nin xawaaro badan oo qatar badan, laakiin Messi wiri habeen dhaweed si fiican maan u ciyaarin. Difaacyada kasoo horjeeda waa dhahaya Messi habeen dhaweed si fiican maan u ciyaarin buu yiri, Mbappe ayaa ahaa wiri kan igu darnaan sanadka ciyaareedkan ka hor imaado, waxaana dareemaya Mbappe inuu noqon doono kan ugu fiican adduunku. Oo Messi oo maanta saas loo caynayaaba, oo Messi maba difaacyadu waxay leeyihiin baryahan wax maba yaqaanay leeyihiin, wax maba hayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Mbappe ii darnaa, iga dhaaf, Messi wax maba hayn buu yiri habeen dhaweed. Ya waree Messi waa hay baryahan waa ka taallaa. Ogowna Barsho dadka qaar ba waxay leeyihiin Maxamed Qadarow miyaan u hayn Tottenham markaan soo garaacinay maalin dhaweed away aan kusoo garaacinay? Ilaa waataan iri Barcelona xilli ciyaareedkan awood uma yeelan, yacni xilli ciyaareedkan saddexdii san u dambeeyay Barcelona inay baxday Champions League kusoo adkaan kulan banaanka kusoo ciyaarayso. Yacni ma ahan guruubyada lagama hadlayo, kulamada wareega 16-ka, kulamada knock outka Barcelona muddo 3 sana intay baxday banaanka kuma soo adkaan. Warka waaye kaa weeyaan reer Barcelona, ma ahan guruubyada lama rabo. Warka saa u fahma. Messigiina waa ka baryahan difaacyada waxay leeyihiin war waxaas ciyaaryahan oo idin yasayaanba. Messi la kacsanaa baryahan, ka war iska aamusan yahay. Messi ku arag inkaaray ahaan jirtay, laakiin baryahan Messigiyaaba la kacsanaa. Waxaa leeyahay warin baabaa noo darnaa, Messi waxba ma bahin yaa ar Messi oo baryahan waa cimaamad ma lihid. Dhanka kalena wargeyska Talyaaniga ka soo baxay Corriere dello Sport ayaa wuxuu bahdilay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ahaa ninkii ugu hooseeyay Juventus u ciyaaray habeenkii dhawaa, wuuna ku fishilmay baa layidhi in Juventus wax u qaban karo. La Gazzetta waxay tiri waa wax sahlan inaad mataqaanaa ka cawato De Sciglio iyo Bentancur, inaad tirahdo Bentancur iyo De Sciglio si fiican u ciyaarin inaad tirahdo waa wax sahlan. Juve waxay Ronaldo ula soo seexatay bay yidhahdeen inuu farqi u sameeyo kulmadaas. Kulankii Atletico wuxuu u muuqday bay yidhi ciyaartooy kaliya caadi ah. Yacni waxay yidhi Juventus ninkan waxay usoo gadatay inuu Champions League gacan qabto, Champions League u qaado, laakiin Ronaldo aragnay daraad wuxuu yiri mid hooseey bay yidhahdeen, muu ahayn midka dhibaatada Juventus ka saari karay habeen dhaweyd. Yaa bandhigiis waa hoose bay leeyihiin. Marka majaladuhu Talyaaniga waxay leeyihiin Ronaldaha wixii loo soo gatay iyo wixii laga arkay isma lahan. Ninkii Champions League inuu noo qaada aan rabnay waaba hooseeyay leeyihiin. Ninkii Modric ahaa Real Madrid buu heshiis saxiix ayaa leeyahay, heshiisku hadda wuxuu dhacayaa 2020-ka. Felix wuxuu qabaa in Solskjaer laga dhigo tababaraha rasmiga Manchester. Leicester waxaa laga yaabaa inay tababare ka dhigato Benitez, halka Frenkie de Jong uu leeyahay waxaan rajeynayaa inaan Barca markaan ku biiro aan noqdo dadka ciyaartoyga kusoo bilowda garoonka inaan noqdo. Waxaan rajeynaya wuri markaan Barca ku biiro inaan noqdo, inaan ka mid noqdo saf koowaad ee kooxda, iyadoo aan ognahay Barca inay dugaan rag badan oo qadaxa. Busquets joogo, Arthur Melo joogo, ninkii Brazilka joogo, Alcantara la dhashay waa Rafinha, waxaa jooga midka yiraahdo Alena joogo, Coutinho joogo, Vidal joogo, Arthur Vidal weeyaano, Rakitic joogo. Intaas iyagoo joogo wuxuu leeyahay wiilkan waxaan rajaynayaa inaan safkooda kooxda ka helo. Wallahi waa dhibaan doonta, waa dhib badnaan doonta mida taha. Interna wuxuu ku faanayaa ninkii habeen dhaweyd Juventus soo galay inuu mar dhow kooxda kusoo buuri doono, waa Diego Godin. Inter waxay leedahay dhowaan baan ku dhawaaqi doonaa heshiiska Godin. Ogowna 100 maalmood keliya unbaa ka harsan in magaalada Madrid lagu ciyaaro finalka Champions League. Waa Champions League hadda socda finalkiisa in Madrid lagu ciyaaro, 100 maalmood unbaa maanta ka harsan. Ciyaarihii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.